Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ay la soo deristay xaalad caafimaad, islamarkaasna caawa si degdega ku gelaya qalliin. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare ciidankooda ka soo gaaray duqayntii ugu dambeysay ee Xisbullah ay ka geysatay waqooyiga Israa'iil. Waxaa sidoo kale soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan duqayn cisbitaalka Shuhaadada Al Aqsa ciidanka Israa'iil ay ka geysteen maanta. Jawigan ayaa cisbitaalka ka jiray saacadihii lasoo dhaafay. Magaalada Qaahira waxaa ka bilaabanaya wadahadallo lagu doonayo in heshiis xabad joojinah lagu gaaro, maxaabiistana laysku dhaafsado. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa taliska ciidamada Ruushka oo sheegaya inay ka hortageen weeraro Ukraine ay ku soo qaaday gobollo ku yaalla waddankaasi. Iiraan maantay waxaa looga dabaaldegayaa dhalashadii kacaanka Islaamiga ah ee 45 sano ka hor ka curtay waddankaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa xog iyo macluumaad ku saabsan taliska sare ee ciidanka waddanka Iiraan oo kulaman la yeeshay hogaamiyaasha kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan waddankaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan. Maxaa laga wada hadlay? Maxaase la karkarinayaa? Qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo xubintii falaqaynta ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Caddi oo barnaamijka isku soo duway ayaa khadka ku jira. Maxamed, aanu eegna macluumaadka ugu dambeeya.
Dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa waxa u galay maalintii 177aad. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeynaya isbitaalka la yiraahdo isbitaalka Shahiidiinta Al Aqsa ee ku yaala Daar Albalax, waxaana weli socotaa inay bartilmaameed ka dhiganayaan dadka rayidka ah, waxaana ka dhashay in dad rayid ay ku dhintaan waxna ku noqdaan. Dagaal kale oo xagga lugta ah ayaa xoog labada dhinac ay u dagaalamayaan ayaa ku dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo dadka iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta ee magaalooyinka Khan Yunis iyo Gaza. Wararka maxalliga ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil gaadiidkooda ay duqeynayaan jaamacadda Al Aqsa iyo bariga waddada Al Catar ee Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Wariyaasha ayaa sidoo kale sheegaya in dad ay ku shahiideen duqeyn xagga cirka oo Israa'iil ay ka geysanayso deegaano kala duwan oo ka tirsan Khan Yunis. Dhimashadana waxaa la sheegayaa ilaa iyo saaka inay 16 gaartay dadka Falastiiniyiinta ka dhimatay. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in askari uu ku dhaawacmay gantaal firir ka soo dhacay, firir gantaal oo dhanka Lubnaan laga soo riday, ku soo dhacay Kiryat Shmona deegaanka la yiraahdo ee Jaliisha Sare. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale gantaallo sheegay laga soo riday Lubnaan in ay ku dhaceen deegaanada Margalot iyo Almalikiya oo ku taala Jaliisha Sare, waxaana laga soo riday deegaanka Xisbullah ay maamusho. Dagaalyahanada Israa'iil ayaa sheegaya in macnaha diyaaradaha cirka ee Israa'iil ayaa la sheegay inay weerareen kaabayaal ku yaala dhanka koonfurta Lubnaan oo ururka Xisbullah uu leeyahay, sida deegaanada Khaim iyo Rab al Thalaatiin ee koonfurta Lubnaan, sida laga soo xigtay bayaan Ay ciidanka waddanka Lubnaan soo saareen. Waxaa iyadana jirta in hubka artilleriga lala beegsanayo deegaanka Xula, iyo ciidanka oo bartiisa X ku qoray weeraro ay militariga ku qaadeen deegaano ka mid ah deegaanka Jibaaliya ee ku taala koonfurta Lubnaan. Wararka waxaa ku jirta wadahadaladii lagu dhexdhexaadinayey, lagu raadinayay in lagu soo dadaalo xabad joojin marinka Gaza oo u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas ayaa la sheegaya inay ka bilaaban doonaan magaalada Qaahira, sida warbaahinta maxalliga ah ee Masaarida loo sheegay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ogolaaday in wadaxaajoodyo cusub la yeesho, sida laga soo xiganayo ila xagga ammaanka ah oo Masaari ah, waxaana soo xiganaya warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Masar. Xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas u dhexaysa ayaa lagu wadaa in maalinta Isniinta ay ka bilaabato magaalada Qaahira, waxaana laleeyahay, waxaa sidoo kale laleeyahay, waxaa ila ku dhow dhow ciidamada sirta ayaa sheegaya in wadahadalladaasi ay suuragal yihiin. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka ayaa soo xiganaysa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inuu ku gacan saaray in wadaxaajood uu codsaday asaga, wuxuuna sheegayaa in loo baahan yahay in heshiis laga gaaro ee dagaalka Xamaas. Hadalkaasi ayaa waxaad moodaa in golaha wasiirada ee Netanyahu ay isku raacsan yihiin in tanaasulaad loo baahan yahay si heshiis loo gaaro haddii uu diido ra-iisul wasaaraha. Qoysaska dadka maxaabiista laga haysta ee Gaza ku sugan yihiin ayaa ku hanjabaya haddii xukuumadda ay ogolaan weyso in wadahadal laga yeesho arrintaasi in ay gubi doonaan dalka Israa'iil. Qoysaska ayaa sheegay in haddii aanan heshiis laga gaarin arrintaasi ay dalka dab suri doonaan. Dhowr goor oo hore ayaa dadku waxa ay sheegeen in Netanyahu uu hortaagan yahay in heshiis iyo tanaasulaad la sameeyo, waxaana hadda muuqata haddii uu diido waxa ay ballan qaadeen in ay dab surayaan, siday hadalka u dhigeen, waddanka Israa'iil. Ugu dambeyntii, ilaa iyo 800 oo Falastiiniyiina oo ku mudaaharaadayey deked ku taala San Francisco ayaa isku xiray markab kuwa dagaalka ah oo Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo Harvey Milk, oo siday hub ay dowladda Maraykanku siinayso waddanka Israa'iil. Sawirada ayaa muujinaya baraha bulshada lagu wareejinayo mudaaharaadayaasha oo ku qaylinaya "Falastiin weligeed ayay noolaanaysaa." Waxaana muuqata mudaaharaadayaashu in ay ku soo urursadeen wadooyin, waxaana soo abaabulay baa leeyahay dhalinyaro Carbeed oo iyo waxaa soo abaabulay ururka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta dhalinyarada ah. Wararka kalena waxaa ka mid ah Iiraan inay u dabaaldegtay 45 guuradii kasoo wareegtay markii kacaanka Islaamiga laga aasaasay waddankaasi, waxaana muuqata in hay-ada kala duwan oo dowladda ka tirsan ay ballan qaadayaan in ay ku dadaalayaan sidii ay u taageeri lahaayeen in la adkeeyo waxa ay ku sheegeen kacaanka Islaamiga ah ee la aasaasay 1979-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka mid ah bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay in codkii aftida ahaa ee la qabtay 1979-kii ee suuro geliyey in Iiraan ay si caqlibeed ugu codeyso in boqortooyada laga takhaluso in ay ahayd mid meesha ka saartay xukuumaddii uu Maraykanku taageersanaa ee Bahlavi. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa iyagana ku dhawaaqay in ay dadaalkooda ku muujinayaan sidii ay u taageeri lahaayeen dhammaan hadafyada ay leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayagoo ilaalinaya ammaanka qaranka iyo madax banaanida dalka. Waxaa meesha ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada qalabka sida, waxayna sheegeen in Iiraan fursaddan 45aad ee kacaanka Islaamiga lagu aasaasay in ay ballan qaadayaan in ay difaacayaan. Dhanka Ruushka ayaa iyagana waxay sheegayaan in wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay soo riday 10 gantaal oo laga soo riday dhanka Ukraine oo lala beegsaday deegaanada Belgorod ee xuduudka waddanka Ruushka. Waxaa muuqata in deegaano kalena gantaalo lala beegsaday, kulligoodna iyo diyaarado daroonisa. Waxaas oo dhan waxaa soo riday ciidamada cirka ee waddanka Ruushka. Waxaana muuqata in la isticmaalay gantaalka loo yaqaano MR 70. Waxaana muuqata 10 gantaal oo kale in lala dhacay deegaanka Belgorod, sida ay sheegeen wasaaradda gaashaandhigga, kulligoodna lasoo riday.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana markalaan soo dhoweynaynaa, waxaan u guda gelaynaa falaqaynta oo aan idinkugu hayno warar kala duwan iyo weliba warar degdeg ah oo goor dhoweyta soo baxay, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Intaan u guda gelin falaqaynta, waxaan ka hormaraynaa war hadda soo dhacay oo warbaahinta Israa'iil ay soo tuurtay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa caawa in uu geli doono qalliin deg deg ah. Waxaa la leeyahay waxaa lagu samayn doonaa qalliinkaasi in si buuxda loo suuxiyo. Arrimaha siyaasadda iyo awooddii ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu wareejinayaa Yariv Levin oo ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Warkan waxaa goordhaweyta ku dhawaaqay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waa tahay, isla wararkan waxaa ka mid ah dhanka Israa'iil naga soo gaaraya iyo Maraykanka. Senatarka lagu magacaabo Chris Van Hollen ayaa goordhaweyta war uu soo saaray waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba Israa'iil laga joojiyo hubka oo cunaqabateyn lagu soo rogo ilaa iyo inta ay ogolaanayso in marinka Gaza gargaarku uu u gudbo. Chris Van Hollen oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga waa senator ka tirsan aqalka Senatka ee waddanka Maraykanka, waxaana la sheegayaa in muddooyinkan hadallo adag uu jeedinayo oo ku aadan hadallo liddi ku ah Israa'iil. Waaya Maxamed, aan ku horumarna warkan hadda soo dhacay ee caafimaadka ra-iisul wasaaraha. Horey waxaan u ogeyn inuu xanuunsaday, islamarkaasna wadnaha lagaga rakibay qalab ka saacidaya shaqada wadnaha. Islamarkaasna arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo caawa waddanka, iyadoo caawa magaalooyin badan oo Israa'iil ku yaala la sheegay heegan buuxa in la geliyey booliiska iyo hay'adaha amniga, cabsin laga qabo dadkan ehelkooda la haysto inay qarbudaad geystaan. Maxaa lagu tilmaami karaa xaaladan haddiiba laleeyahay ku-xigeenkiisi baa lagu wareejinaya awooddii? Markaasoo kale maxay ka macno tahay?
Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Olmert oo warbaahinta Maraykanka la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ayaamaha Netanyahu inay tirsan yihiin. Caafimaad xumo inay Netanyahu hayso muddo badan ayaa la ogaa. Wixii ka dambeeyey markii uu dagaalkan marinka Gaza qalay, dhowr goor ayuu isbitaal galay. Meelaha uu ka cabanaya waxaa ka mid a wadnaha. Waxa ay isna sii kordhinaysa, cadaadis kusii kordhinaysa, oo maalin dhaweed gurigiisa ka eryaday mudaaharayaasha oo sheegay inay guriga iyo deegaanka dhan rabshado ka sameynayaan. Haddana waxay ku hanjabayaan inay waddanka oo dhan dab surayaan. Netanyahu waa go'doon weeye, xagga militariga, xagga siyaasiyiinta, xagga xiriirkii caalamiga ahaa ee Maraykanka ee lafdhabar ku ahaa waddanka Israa'iil inay isku kacsan yihiin. Intaasoo dhan marka laga gudbo, waxay u badan tahay sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan in Netanyahu haddii mar xilka laga wareejiyo in heshiiska iyo go'aanada uu sii wadi doono, Levi uu sii wadi doono halkaasna, siduu isbitaalka u galanaya inuuna soo noqon doonin ayay u badan tahay, sababtoo ah siyaasad ahaan ayuu fashilmay. Hore ayaa waxa u riixayay sidii meydaanka looga saari lahaa oo loo xeelaysan lahaa. Hadda waxay rabaan sababo caafimaad in lagu xeelaystaa la rabaa, laakiin ninkan wuu fashilmay, madax adeeg. Dhibka uu u geysto Israa'iil waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mas-uulkii ugu xumaa muddo dheer oo 2000 oo sano ka badan. Waxaana muuqata hadda arrimahan caafimaadka uu ka cabanayo, muddaba way jirtaa arrimahan caafimaadka inuu haye, laakiin hadda deertan waxaa moodaa inuu saan tiranayo, sababtoo ah dabaysha socota ayaana mid sahlan ahayn. Tan kale, is-abaabulka dhinaca kale ka socda ay xogogaalka u yihiin ayaa iyadana cabsi gelinaya. Marka waxaa la rabaa heshiiskan hadda Qaahira ay ku dhawaaqayso ee la rabo in laba dhinacyada laisku keeno, in waxaa la rabaa go'aan lagu gaaro oo Falastiiniyiinta waxaana ay u hanqaltaagayaan laga yeelo, sababtoo ah Israa'iil haddii ayna dagaalkan joojin, ayna u hoggaansan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Maraykanka iyo Britain oo keliya ay ku sheegayaan inaana xoog lagu marmarin karin, caalamka intiisana qabo in xoog lagu marmarinayo, in ay kasoo duldhici doonto. Waxaad moodaa inay xeelaysanayaan, laakiin hadda xeesha meesha ku dhamaataan arkayna.
Waa gartay, waaya. Aan u laabanno markan xoogga iska cabinta Falastiiniyiinta, kulamadan ay ku leeyihiin waddanka Iiraan. Muuqaalkan waxaa ka muuqda kulamo ay leeyihiin hogaamiyaasha Falastiiniyiinta, mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada waddanka Iiraan. Sidoo kale waxaa leeyahay xitaa Xuutiyiinta baa halkaas tegey iyo Xisbullah dad ka socda. Maxaa halkaas ka karkarsamaya?
Abaanduulaha waddanka Iiraan, sareeyegaas Maxamed, ayaa waxa uu u sheegay Falastiiniyiinta, gaar ahaan madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, in Iiraan aynan ka labalabeyneynin in ay taageerto Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas, soona taageereysay, taageeri doontana. Intaa marka la yiraahdo, qaybta labaad ee su-aashaada, waxaa sidoo kale ka qayb galay 45 guurada kasoo wareegatay markii xukuumadda Islaamiga ee Iiraan uu Ayatollah Ruuxullah Khomeini aasaasay 45 sannadood. Waxaad moodaa in dabaaldeg weyn la qabanayo oo ay kasoo qayb galeen dhammaan dhinacyada aan dowliga ahayn ee gacan saarka la leh Iiraan, oo lagu sheego dhidibyada iska caabinta wada, Xuutiyiinta, Xisbullah, Kataa'ibul Xisbullah, Suuriya kuwa jooga, garbaha Falastiiniyiinta kulligood. Waxaa Cabdibaari Cadwaan oo ah nin Falastiini ah, lafagura arrimaha Bariga Dhexe, arrimaha Falastiiniyiinta, uu sheegayaa in ay mideynayeen mowqifkooda, lagana yaabo ciidda wixii ka dambeeya in ay qaadaan tillaabo midaysan oo ay jilbaha dhulka ugu dhigayaan Israa'iil iyo dagaalka ay ka wado marinka Gaza. Waxaa sidoo kale macluumaad faahfaahsan laga dhegeystay mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanada kala duwan ka yimid, qolo walba howlaha ay ka wado deegaankeeda. Xuutiyiinta waxaa laga dhegeystay waxa ka dhacaya Badda Cas iyo howlaha ay wadaan. Xamaas sidoo kale in ay weli xoog leeyihiin, iska caabin karaan, u baahan yihiin in xal loo helo burburinta kaabayaasha rayidka lagu hayo iyo in weerarkan axmaqnimada ee lagu hayo dadka rayidka ah laga joojiyo Israa'iil. Israa'iil laakiin militarigeeda inay ka gacan sarreeyaan. Siyaasiyiinta waaweyn Iiraanna waxa ay qabaan oo raacsan yihiin in Israa'iil laga jebiyey kibirkii lagana gacan sarreeyo. Dhinaca kale, waxaad moodaa in hadda ay ka qayb galeen munaasabadda, islamarkaasna ay wadaageen wixii macluumaad oo ay wadaagayeen, wixii u qarsoonna ayagay u qarsoon yihiin.
Waa gartay, waaya. Maraykanka dhowr jeer ba waxaan ka maqlaynaa iyagoo cadaadis leban saarayna Israa'iil, dagaalka Rafax ma qaadi karto, waa in dadka shacabka la badbaadiya. Haddana waxaynu arkaynaa saacadihii maalmihii ugu dambeeyey barnaamijyadeena ku jirtay hub fara badan oo loo fasaxay oo ilaa $2 bilyan ku fadhiya. Haatanna waxaynu arkaynay senatarkan ka tirsan aqalka senadka oo leh Israa'iil cunaqabateyn waa in la saaraa. Maraykanka xaggee u socda?
Marna waa isaga ka soo horjeestay in Israa'iil sidii lagu yaqiin uu ka difaaco golaha baanka Qaramada Midoobey markii la qaadayey codayntii qaraarkii ugu dambeeyey.
Khabiiro badan oo Maraykan ah oo qaar ka tirsanaan jireen ciidamada sirta Maraykanka, qaar ka tirsanaan jireen militariga iyo aqoon-yahano ayaa qaba Maraykanka in Israa'iil iyo Ukraine laga adkaado in adduunka nabadiisa ay dan ugu jirto. Sababta saa loo leeyahani waxa weeye, Maraykanka wuu labadaanleynayaa, waxa uu dadka u sheegayo iyo waxa uu qabanayo waa kala duwan tahay. Israa'iil in uu garab u ahaa oo weligii taageerayey intii ay jirtay hub, saanad, siyaasad, cid ay ka qarsoon tahay lama arko. Haddana waxaad moodaa xilli ay sii gurayso saameyntii uu adduunku ku lahaa. Ururka Xamaas kama dhegeysanayaan in uu dhexdhexaad yahay, nabad ka shaqaynayo, xabajoojin ka shaqaynayo. Waxay aaminsan yihiin in uu miiska u fadhiyo sidii uu ugu kilkila daroolin lahaa Israa'iil oo mansab diblomaasiyeed ku gaarsiin lahaa hadaf ay ku gaari waayeen dagaalka siday Xamaas u dhigayaan. Haddana waxaad moodaa siyaasiyiinta iyo dadka mudaaharaadaya in ay kasoo wada horjeedaan waxa lagu sheegay labawajilaynta Maraykanka, marna hub diraya, marna lesaanad iyo agab baan diraya, jasiirada waxaan samaynayaa macmala ama diyaarada cunno ka daadinaya. Waxaasoo dhan waa ceer isku qaris weeye. Israa'iil ayaa u baahan hadda inay ayadu isbadbaadiso, waxaana muuqata dhaawaca uu geystay Netanyahu inaynay kasoo kaban karin. Xamaasna marna ma laga yaabo inay ka tanaasusho mowqifyada ay qabsatay iyo hadafyada ay soo jeedisay. Wadamada Carabeed ee dhexdhexaadayaasha iska dhigaya, Qatar wareegii hore ayaa kaarar ka gubteen markay ugu hanjabtay ururka Xamaas in haddii ay taageeri weyso, qaadan weyso nabad, in waddankeeda ay ka eriyeyso. Hadda waxaa moodaa in la isugu imaanaya Qaahira. Qaahirana waxa weeye waxa ay ku kordhin karto ayaa iska yar, laakiin miiska waxa saaran waxa weeye hindisaha ay Xamaas soo jeedisay, waxaana la rabaa hindisahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in loo meel mariyo haddii la rabo in laga baaqsado inuu dagaalka ballaarto.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 811 5. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.